Hadalkaaga u dambeeya bal horta qola baa tahay dadkaa dhex gelin dhex boodin. Dee may qabiilkaa ku dar hadalkaaga soo kama horseer qabiilkaaga noogu.
Bal ninka hadalkiisa ha dhamaysta bal suganiyo dadkan waa waal maxay hayaniyo ninka hadalkiisa ha dhamaysto.
Muur muur baan gelinaya. No, no, no.
Ninka muda
War heer muur naga gal ma dhamaysanayo.
laga
Qoladiisaynu weydiinaynaa dee dadku dhex ordaya.
Nugaal baa ku qoran.
Qofka qoladiisa la helaa soo.
Nugaal baa ku qoran dadan.
Dee Nugaal hadday ku qoran tahayna maxaa kaaga jira Nugaal?
War caaqil baa ku salaamay, soo dhow. Inaad qolada noo sheegan dhex ordin. Inaad muur gal, muur gal. Islaan yaroo meesha oo qiiroonaysa meesha qolka qiiro loogama baahne. Qofka markuu hadlayo waa inuu sheegaa ciduu yahay mise waa laangaab ciduu yahay u sheegaa. Inaad iska dhex orod dad haya maan mogta waa inaan ku garanaa adiga targetkaaga. Iska dhex orod meesha looma baahna. Maslaan baad islaamaa dhex ordo odayaasha.
Inaad adigu aragtidan ka hadlaya walaalo, aragtidan ka hadlaya maxaad ii
Dee yaa tahay? Aragtidaada maxay tahay? Ma baqaysaa? Qoladaada ma ka baqaysaa? Qoladaada ma qola yaroo laga tira badan yahay?
Nin reer Somaliland aan ahay, maxaa gabtaa?
Somaliland waa la yaqaanaa, yay tahay qoladaada?
Waxa qabiil ka daaya walaalo, qabiil ka daaya. Waxaad ka dhigaysaa.
Balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday, balaayaa yaa naga teg markaa dad qoladaada noo sheeg iska deg.
Qodqodkunin adeerkii weeyaan saan filaayo.
May, waa la tuurayaa. Hadaad reerkaaga noo sheegan karin anagu maqaaxishaa laga cabaanahay, maxaa qaran? Soo dhow.
Waniyo adigu qabiilkaaga sheego. Muxuu ahaa ninkan?
Ninkii degiya ku socay adeer.
Horta nugaashan maxay ahayd? Cid kasta ma iska soo qorta Nugaal halkee la yidhaha? Nugaas nugaashan.
Reer Majartee la yiraahdo baa naga fallaagoobay hadda. Meel kasta soo dhex duubay.
Maya maya Nugaasha waa la kala degaaye niyo dad iyo dad ma kala taqaanin miya? Ila Nugaal waa loo kala badan yahay.
Dee Nugaal hartiun baa degaa, hartiun baa dega Nugaal, masaaq baa degaa.
Dee Hartiga un soo qaad.
Dee ama Dhulbahantaa degan ama dee Majeerteenka.
War markaale
Dee wax walbaba ahaatee adigu Nugaal harti un soo qaad.
War Maxamedow, bal adigu maxaa rabtaa inaad sheegtid in adeer? Bal hadal ku dhegeysanay.
Maya, anigu waxa weeye horta anigu nin asiya ma garata.
Haye.
Waxaan anigu anii sheegay waxay tahay anigu itaaqiinaan iskalqalqaada ama iskalqaadina kulligiinni waa ay wada simantihiin. Marka waxa weeye anigu waxaan ku dagaalamay waa qadiyad, qadiyadiina ku dagaalama ninka ini taallaa niyow. Mid kalena ogaada, Soomaaliya waxa weeye kulligeedba dagaal sokeeye ku jidhaa. Yani waxa weeye fatadhahyi afka lagu geliyo qarxaan jirin.
Haye. Yaa kuu sheegay Soomaaliya dagaal ay ku jirto?
Ma dagaal mise Ma dagaal sukeeye ku jirta mise dagaal sukeeye ku jirdhaa?
Waniyo waa ku jidhaa niyow, waa ku jirtaa dhinaca dhinaca rabtid u qaadaniyo.
Naga daa foostada niyo. Foostada naga daa saaxiib.
Niyo masiinku dhalo haawo.
War heerdhe balukaadi boosoo galaad muurgal. War Maxamed in adeer cajalada dhegaysatid oo dagaal ku jirta xagee kuu cajalada dhegeysataa uba carabiga. Cajalada dadka u daaran oo dagaalada ka sheekeynaya
UK wuxuu ku leeyahay mataqaan
Dee luqadda layskuma khaldo UK garaadle.
UK Jidhaa uu ku leeyahay ninkaa jidhaa
Maya, cajaladu dhegeystaan garan waayey meesha dagaal ka socda. Diisa maba kala jecel ciduu doona ha noqdee. Cajaladu dhegeysta, cajalada u daaran baan garan waayey iyo dagaalka.
Reerkii falaaweyn SSC ay sheeganaya.
War caaqil soo dhaweynaya bal inaad codkaas kusoo noqonaya muur gasha. Caaqil, bal soo dhawow.
UK walaal ku salaamaya maalintiina halkaa saarana waad salaamaya.
Maxaa qaadeen madaxweynahaagii Kenya tagay? Si fiican baa loo soo dhibsa mucaarad baa
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu shaqeynayaa. Wuxuu tegey dalka Kenya, casuumaad rasmi ka helay, safaaraddii buu furayaa. Mudaharaadku ma kolley mudaharaadku waa la ogol yahay oo wadanku waa dimuqraadiyad, qofna afka lama qabanayo. Inaguna madaxweyneaanu nahayo, dhaliil kasta waa qaadanaynaayo, dulqaadkeedaanu leenahayo, cidaan u jawaabaynaa ma jirto. Wax la waayayaana ma jiraan. Baradhada, basasha, kaarootaha, dhammaan dadkii caadi weeye.
Qudaartii ma free baa ka dhigteen? Qudaartii ma free baa ka dhigteen?
Free weeye. Ilaahay baa intiisa tahe. Markaa dowladdu way shaqeynaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid allaale cid aan ka difaacaynaa ma jirto. Mid doortay iyo midaan dooran, mid taageersan iyo mid mucaaradaba madaxweynuu yahay. Annaguna dadka reer Somaliland cid aanu ka xigtaysanayna ma jirto. Madaxweynuhu waa shaqeynayaa. Markii horena haddii hadalka halkiisa loogu tago Dee waddanka madaxdii ka horreysayna meelunbay tegi, Kenyana waa tegi jireen. Dadkii meeshooda xafiiskooda joogna waa soo dhaweyn jireen. Kenya soo dhaweyn heer saraabaabuu helayo, wasiiraa soo dhaweeyey Kenya. Wasiiradii baa soo dhaweeyey. Kuwii hore wasiirraba ma soo dhaweyn jirin. Maanta inuu wadanku ictiraaf de soo qaadayo odaygu oo yar socodkii waxaa laga dareemayaa wasiire Kenya weligeed madaxweyne wasiir lama soo dhaweyn, madaxweyne la soo dhaweeyey ma jirto. Mid igu sawirto waxba ma tarto, igu sawirto waxba ma tarto. Berigii waxaa jirtay madaxweyne hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo Kenya tegey, waxaa isku dhacsanaa Kenya iyo Soomaaliya. Ninkii Uhuru Kenyatta ayaa markaa siduu Xasan siduu madaxweyne Farmaajo u tuso ayuu dhinaca ugu qabtay moogtay Muuse, suu yidhi kaalay igu yara sawir. Wax iska bedelayna ma jirinoo de waxa uu soo kordhayna ma jirin. Markii dambe Soomaaliya iyo xidhiirkii diblomaasiyadda soo noqday ee la heshiiyeen Soomaaliya dee Soomaaliya Somaliland intii halkeedun bay ahayd, Soomaaliyana halkeedii. Laakiin waxaa soo kordhay dad baa Uhuru Kenyatta maskar xidhan buu isaguna maskar usoo xidha, wuu salaamay. Waxaa ka soo kordhaysay, waxaa ka soo kordhay baa taal, waxba kama soo kordhay. Wasiirada maanta soo dhaweeyey ayaa wax ka soo kordhayay Somaliland. Maanta madaxweynuhu guulo badan buu gaadhay, Ilaahay dadkaa tuso. Dee waxa wanaagsan la qaba dadka mucaaradku xitaa haddii janno la dhex taago ma arkayaan. Marka waxaan leenahay hala barto. Kulley dadku marka meelo aana joogi jirin la geeyo la qabsiga adkaanaya. Marka halala qabsado waa sidaasoo weliba 7da sano soo socdana aan ognay inaanay meel allaale meelay fooda kusoo hayaan ma jiraan. Markaa 7da sane
Ma 7 sanaa laylin?
7da sane iyo toddobada ku xigta toona raad lama hayo halkaas. Wax leen waa baranaysaan inaa bacadka xamishaan oo la baranaysaan, la qabsanaysaan. Iminka weliba dhowr bilood weeye. Waxaan ka xumaha 7da sanana meel allaala meel wejiga lagu hayaa ma jirto, toddobada ku xigtana. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qof walba waxbuu ku wacnaa. Dadku waxba ilbax ku ahaayeen, dadka qaar baa waxba ilbax ku ahaa, reeruhu kale ilbaxsanaayeen. Kaarootaha iyo basasha iyo kushinka iyo nimcada iyo macaanka iyo harka iyo de waxbaa magaranaysa.
Oo hadda caaqil ma jawaan baan soo qaataa wixii ma fiicnayta
Haa.
Raafti iyo baradhadii iyo
Waa buug baad soo qaadan, waad soo qoranaysaa, waad soo qoraysaa.
Jawaan baan tuuta kusoo qaadanaya. Shiina Culay baan laba jawaan usii dhiibanaya freeba.
Ha, waa inaad soo qoratay bay noqonaysaa, inaad soo qoratid ayay noqonaysaa. Buug ku soo qoro.
Ha, ma jawaanka wixii jawaana Shiina noo qaabilsan, Shiina.
Marka wadanku waa nimcadu waxa weeyaan, waxaan ku uri xagga soke iyo xagga sareba wadanka nimco. Dadku sidaas waxaan ku uri qofkaad la hadashaaba haddaana xitaa 5 habeen wax cunin bay odhanayaan. Waxa weeye alxamdulilah bay ku odhanayaan. Qiiqii Ilaahay waa ka kaxeeyey iyo halistii iyo bac iyo bahashi magaraasa waa baktinayaydi.
Oo Berbere maxaa korontada uga damiseen? Berbere maxaa korontada uga damiseen? 3 maalmood baa korontada ka 3 saacadood qaar baa dhiban gaadhay.
Waxaa la keenay
Mid baa xitaa wadnuhu istaagaa la sheegayay.
Waa meesha keliya ee 30 milyan lagu maalgelinayo. Waxaa la solar baa la dhigayaa gebigaba iskabada, siduu madaxweynuhu sheegay. Dee leer baktiyo waxaa iska dayay, xitaa wadooyinka la qaboojinayay, wadooyinka AC lagu xidhaya meel kaste. Waxaa kuri AC baa laga suray, xitaa wadooyinka ayaa lagu xidhaya.
Ma cir halkaa ku socon, halkaa ku socon, halkaa ku socon. Maxaa tiri caaqil? Halkaa ku soo celi wadada.
UK naxariista waxaan kuri taa Berberaan tegayaa, waa ku tus nimcada Berbere laga dhigayo. Dadku waxaan kuri AC-yaa la gelinaya xitaa wadooyinka.
War caaqil, maxaa wadooyinka AC waa lagu xidhaya?
Haa, Ma garan. Marka waxaan dadka leeyahay nimcadu waxa yar baa jirtaa. Waxaan kuri dadku ayaanu Berbere lagu gubanayo la madoobaaday. Waxaan kuuri aan biyuhu wax kuu taray, cadceedu haddaad 10 jeer meydhatid waxba ku tari maayaan. Iminka eesiya waddooyinka lagu xidhayaa, xitaa waxaa la samaynayaa xagga saraa laga soo lulayaa. Dee waxaan kuri xagga sare iyo xagga hoose baa laga qaboojinaya Berbera madaxweynuhu.
UK qolka miyaa nagu xidhaysaa? Muud bay gashay.
Haa, way nagu xidhaysaaye anintaa
Mayda kuma xidhay, telefoon bay soo
Marka halkaa iga yara dhiib, saaxiib.
Mar haddii
Baas bay soo wacay, waan ku jarjaray.
Hanagu xidhin, hanagu xidhin. Ayuu kayaa nagu xidhin dee qolkee.
May inaabta kuguma xidhay, caqli soo qufil bal siin dadka kala siin.
Marka Berbere waxaan kutusayaa dee iminka wadankii waa caadi, xitaa marka nimcada iminka ayaan dhow wax yar baa ka hadho, iminka gacanta lagu hayaa. Dee waxaan ku arkaya UK oo odhan doonaysa Berbera ayaa soo eegaya oo laga yaaba inay soo guurtaba nimcada halkaa la dhagayo. Marka walaal, wax yar baa inoo hadhay. Xukuumadan tuuga ahayn, waxba dhag ahayn, gaajoonayn, waxay boobaysaa jirin, dhulkay bini'aadanku ka nabadgelayo, bini'aadanka hantidiisu ka nabadgelayso, ammaana ayaa meesha tiba. Nin iska barakaysanoo iska dhareegsanoo gaajiba ka muu aan waxba waxaa la inuu cadaabtaba mooyaane, inuu jannada ku xisaabtamo mooyaane, cadaabtaba waxaan ku uri dhinaceeda u kacay ayaa Ilahay wadankii gacanta u geliyey. Marka waxaan leenahay nimcadana inaguna jannadana
Waa mahadsanta caaqil muurigal bal.
Halkaa iga yara sii, halkaa iga yara sii UK.
Daacad baa
Horta Berberuu ku soo celceliyey ninkaasi. Horta Berberi cadaadii iyo raamaale maaha.
Boqorada in yar makaa yar Horeeya inaadeer waan degayaa.
Ma laba kelmadoodun baan odhanayaa in adeero.
Ugaaska sii, ugaas, ugaas, ugaas soo dhawow ugaas.
Ugaaskaan siinayaa ee sugo. Horta Berberi cadaadii iyo raamaale maaha baan leenahay. Berbere raggii lahaa baa jooga, hadday bilaalayrti iyo hadday madow yihiin iyo hadday casiyiinba, nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray buu joogayaa.
Kaalay.
Berberi ma aha.
UK.
Berberi ma ahayn waar galmuudka dee waad hadashee.
UK baa la hadlaya, dadka la hadlaya adagana.
Berberi ma aha adeer, raamaale iyo cadaadii.
Ilaal maxaad u gelaysaa? Ma dadka ma qofaad meel ku soo xidhata iyo
Remember, waar galmuudka habaroorane, remember shalay toole codkaagii baa yaalla. Muusowda aad haysay adiga laftigaagu maxaad adeerkaa uga barooranayseed? Codadkaagu meel walba u yaalaan, adiga laftigaaga shalay iyo maanta lagu keenayaa. Waryaa, adigoo le Muusow waxaad soo daysaa Liibaan Alcadaala, Muuse Biixiyow Liibaan Alcadaala soo daadahaya. Adeerka halkuu qabtay markaad Muuse Biixi Liibaan Alcadaala u daba fadhiisanaysay ee aad berigaysay? Len meel walba waa taalaa, riman baadaadii.
Boqorada Caaqilku waa tegeyba, wuu isgaraacay.
Iminkana maya u kaadi, waan ka dabageynayaa. Iminkana waad faanaysaa oo fadhadhaqdaad haysaa oo halkan baad intaad soo fadhiisatay faan iyo fadhadhaq la soo fadhiisatay doonaysaa inaad reera wax ka sheegto wadaadii wareysay wase.
Inaga daa, caaqilku wuu tegey, inaga daa.
War caaqilku waa ba'ayayda isagoo hayuu TikTok yaalla.
Caaqilku waa laandheer, caaqilku waa laandheer, inaga daa.
Ilaahay maanta iga qaada. Joog joog, wax war naga galmuudka.
Iska daa boqorada, caaqilka la
Boqorada wuu tegey, inaga daa.
Joog joog, maya, laba kelmadood baan odhanayaa. Ta kale labaad baan idiin sheegayaa.
Inamadiina ka xishooda boqorada, inamadiina ka xishooda.
Caaqilku horta caaqilku waa kaasoo rimanba baan leenahay, codkaagii baa yaala adoo Muuse tuugsanaya. Areyga labaadaan ku darayaa waxay tahay, adeerkii buu yidhi been buu sheegayaa, isagoo nin weyne buu been sheegayaa. Beenta jooji baan leenahay. Adeerkaa waa rabad, meel baa la seexiyey, meel baa la seexiyey. Wax lasoo qoray wuxuu ka hadlay midna wuxuu waa la soo dhaweeye. Xagee lagu soo dhaweeye? Ee safaaradda ka sheekeynaya meel waxqabadkii Muuse ahayn oo igu sawirta. Yaa soo dhaweeyey adeerkii? Caawa halkuu joogaa? Muxuu u hadli waaya hadduu nin yahay xiniyale hooyadaadii?
Aya walaal, aya walaal, bali wada qof cod baa soo noqonaye.
UK qadkaaga waxaa ka yeeraa muud kala gala, halka qof le u daaya.
Muudka uga soo baxbaxaya halkay xanuunaysaa warnaga galmuudkaniyow. Markaa waxaa kuu sheegaya caawa adeerkii ha ka sheekeeyo beentu sheegayo warqadda la wada akhristay Soomaaliya oo dhani ay ogtay ee maamul goboleedka da u hayay cirarabad. Wallaahi waa run, maamul goboleed baanu nahay ayuu halkan intuu soo fadhiistay ka niikinaya. Waree aduu jiim gal, calooshan weyn iyo candhada iska soo jaro, ku noqon raqdi iyo cadaadii shaqaa kuu taalle. Berberi shaqa Berbera raggii lahaabaa xiniyalo dul fadhiye. Adeerkaa hadduu nafleeyey carar car isagaa ku dhacee. Bal waa taasi dekeda ha taabto, bal waa kaasi waxa samayn karo. Hadaad rabad halkan noola soo fadhiisanaysaa. War waa idinka baxay qaadowgaas koynaadeer.
Waxaa.
Qolku waa xidhmayaabe ku socoynayar Cabdi wadna haddaad qaadanaysiin.
Albaabkay nagu xidhaysaa UK markaasaan nimanka albaabka nagu xidha wararta la yaabay mataqaan.
UK ma xidhaysay howlay wadaayo waxaan ku
Dee codku muxuu soo.